Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay qaybta uga qaadatay dib u dhiska Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dowladda Sweden uga mahad celiyey taageerada Soomaaliya, isagoona bogaadiyey howlaha shaqo ee safiirka. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo waqtigeeda dheer qaybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo dowladda federaalka Soomaaliya.